Baanu nahay naftu no. Aniga laba reer, laba qof baa sirxay, Nimca Jookar iyo Ilka Casaa sirxay. Wallahi inaana maanta beenna ka qarinane. Nimca Jookar nin sixiroolaha oo Koongo joogay iyo adeegsatay waagii, ma xasuustaa Nimca Jookar ku dheganaa iyo Ilka Case? Waagaasay ugu dambaysay ma yirba. Nin Suudaaniyaan u tegay Daarmishtaa degan, reer Jarmal hadday daawanayaan, idinku waad ogti Suudaaniga iyo Afkaaniga degan magaaladaas leeyahay, magaalada kaas, magaalada Mainz. Ilaahay baan ku dhaartay, sixir baa layga furfura. Hooyaday baana wici jirin, ubadkaygaana wici jirin. Guri baan saa u dhex taagnaa, shaqaa layga xidhay, wax walbaa layga xidhay. Dhulbaanti warkaysa xaggee joogta? Xaafadii waranahaye gaadhi baa laygu yimaadaa. War maxaa ku hayaa? Masaajid baa laygeeyaa, wax walba. Suudaani baan u tegay, suuri ma dad baad miidiyaa ka dhibaataysa? Ma TikTok baad ka hadashay? Haa, maxaa TikTok baan ka hadli jiray. Fartaasaa layga xidhay iyo fartaa iyo faryarada iyo intabaa layga xidhay. Nimca Jookaray, hayaay hayaay, hestay baanahay, hayaay waxaanahay. Hadda mid bay isdhaafiyeen gebigayba, saasaa lay tafantaafayba, balaayo oo dhan baa saa iga dhex qaylisay ummaddan. Darwiish 50 car ha yidhaahdo waa been, isagaan markhaati kasta. Jigjigaa lagu quraan saaray, Jigjiga Darwiish 50 marlabaad baa hadda lagu celiyey. Hadda Ceerigaaba dagaal ku socday, eeg Gallaydh isagoo ey u diraya, soo maynaara Gallaydh kii yaraa taliya Gallaydh isagoo ey u diraya, maxaa ku kalifay ninkii mee? Miyaad aragteen? Ilaahay baan kugu dhaashay, miyaad aragteen? Lax sabeenaa laga dhigta. Habeenka 40 milyan loo baahan yahay baa la keenaa. Darwiishow haa, Darwiish 50 haa, waa Khaalid Mulla ku dhufaa 7 milyan. Haye, waa Kayse qabyaaladiid. Kintir kintir ha ii soo dhaweynina, aagayu isu soo maray. Waa kii isha lahaa ee yaxbul.
Muuqaalka wiilkan intaan ku keenaynaa. Waxaan rabaa wiilkani horta wuxuu caanayaa gabar walaashiis ah si saxda ah, Naciimo Joker. Waqtigii Daahir Calasow ay hayeen ilaa haatan wuxuu aflagaadeynayaa gabadhaas Soomaaliyeed. Gabadhaas dhulka ma ay soo bixin, dad bay ka dhalatay. Wiilkan markii dhanka qabiilka la eego, isagii Naciimo Joker waa walaalo sida saxda ah, laakiin isagoo lasoo adeegsan jiray waqtigaa Daahir Calasow la shaqayn jiray, gabadha iska caan jiray, waxba aanay iskaga aamustay buu haddana mar kale ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu leeyahay sidaa maqlaysaynbo, anigu ma dhahay, laakiin asagaasaa dhahay. Wuxuu yidhi Naciimo Joker iyo sidoo kale Ilka Cas ayaa ay sixireen. Horta anigu ma gelin Naciimo nin rag miya? Waayo micnaha qof kasta oo Ilka Cas u socdo muxuu Naciimo u sheegaa? Micnaha Naciimo miya Ilka Cas ka baawar weyn? Isagoo dhihi kara Ilka Casa ay sixiray, muxuu gabadha maskiinta walaashiis ka doonaya? Midda kale, Ilka Casi Naciimo maxaa isku keenay? Waa wiil iyo gabadh isqabaanay, laakiin maxaa isku keenay? Waxaan igu fahmay shaksi kastoo markuu micnaha balaayo soo cuno, inta badan dhalinyarta qabiilada ka hadlaan jamacoodan ka hadlayaa, mise badankoodaba, dadka qaar maha, laakiin kuwa qabiilada ka hadlaan, dadka caayaan, mar kastoo ay qof caanayaan waxaa qasba inay daroogo soo isticmaalaan, mid kanina isticmaalo, mid qamri soo cab, mid wax kale soo, mid buufo soo liqo. Marka waxba ma xeriniyaan. Markuu wax kasta sheego, wax kasta laga duubo, iyo haddana maalin ka bacdi live soo geliyaa isagoo caadi ah, apologize ka bixinaya. Waxaa idin leeyahay, laakiin Kayse wax qaraabadiisa hadday jiraan oo ay daawanaya, waxaan dhihi lahaa war gabadhaa walaashiina oo ku ceewdeen faraha laga qaado. Midda kale, wiil baa gabar niga qabaa. Ninkaa gabar niga qabo ee maalin kasta caanaysaan ee aflagaadeynaysaan, iniguna micnaha boqor micnaha niga dhigto, qof kastoo micnaha gabadh Niciimo ragga dhankeeda ka socdo oo boqor ka dhiganayo oo maalin kasta ni ammaanayo, horta sidaasaa u kala bedelan tihi. Ilaa haatan ma jirto Ilka Case qof intuu usoo fadhiistay uu caayay, wallahi inaysa jirin. Markii laga soo tago shan boy ay haystaan, micnaha qof waxaan ka hadlayaa xitaa jeneraal ahaan harti ah ma jirto. Waayo laakiin iniga u caanaysaa, war ninka gabar buu niga qabaa, waa sidigin, ma ixtiraamtaa. Shalay waxaa arkayay Niciimaha waxay soo gelisay cod ay soo dulsaartay sawir ayada Ilka Caso ninkeeda ugu mahad celinayso. Dad baa micnaha u jawaabay, micnaha oo runtii dhahaya isku waaraa. Qaar dadka qaar comment u gelisay, waxay dhahaysay ma ila heshiiseen.
Waxa soocee maaha, waxaan waa social media. Muuqaaladan aad duubaysaan 10 sanaad kabacdi way dubnaanayaan. Nicimo ilmaha ee dhashay abtoo u tihiin. Marka dadka dhanka ma hadlay, laakiin dadka qaar ee gabadha aflagaadeynayo, ee ninkeeda aflagaadeynayo, kolley aqligooda hadduu micnaha yahay dad caadi ah, waxyaalaha qaar may samayn lahayn, laakiin wax micnaha runtii laga xishoodo aan qurux badnayn ayay dadka qaar samaynayaan. Waxaad leeyahay marka gabadhaas waa gabar sharaf badan, waa ina adeertiin. Haddii iyada xun tahay, inaga inaga dhalatay. Soo ku mahdaa fartaada xumaatay gilgilisho kaaga ma harto. Haddii maanta farta ku xanuunayso, daa iska gesho amee ka haray oo kaa goy mise xanuun ka haray? Maya. Niciimo saas oo kaleeto waa ma aaminsan inay qof xun tahay. Waa gabar maskiin ah, ma dula badno, waa gabar iska kafta badan, laakiinse qof kastoo hadal wax iskaga celin waa gabar hadalka macnaha hadalkar ah oo runtii hadalka aad isku fiican yihiin. Qof kastoo marka iska celin waayey wuxuu aaday Ilka Xasan dhankiisu aaday, Ilka Xasoo caani mise ayadoo caani. Marka bal horta kala saara Ilka Casi, Naciim Joker kala saara. Hal qof maana kala saara, laba qof weeyaan. Inaa marka ixtiraamtaana reerkaasna aad ay u qurux badan tahay. Waxaa ku saaran midda Kayso. Kayso waa aniga hadda kahor Daar Calasow intay is qabsadeen hooyadii lacaani. Waa aniga hadda ka hor Daar Calasow intuu aflagaadeeyey dhibaato arti ku dhacda oo qelinay. Waxaa kaloo jirtaa nin la yihahdo Yaquub Siyaad. Yaquub Siyaad waa wuxuu kasoo jeedaa reer, waxaa weeyaan reer kale ma jirteen. Waxyaalaha laga yaabka waxa weeyaan had Daahir Calasow caaya Ilka Casi, markaas wax ka sheega qof uu daanikaa ma jirto. Laakiin waxaa jirta hadda ka hor waagii Daahir Calasow aflagaadeyn jiray gabadh Nicimo Joker ah oo wax kasta xun ku sheegi jiray, intuu garowga u imaaday go' shaal ah iyo maxamuus hiddi dhaq laba taq intuu qaaday iyo qaad iyo Daahir Calasow intuu geeyba gurigiisa u geeyey. Cid kasta markhaatay ka tahay, cid kasta waa arrintaa la socotay. Ninkii sidaa ahaa maanta waxaa leeyahay waa haliyey, waa sidii, waa haliyey, waa haliyey. Maanta dadku ka xiranaya Siciidani waa caanaya, Axmedo waa caanaya, Nicim Joker buu caanaya, Daahir Calis waa caanaya. Inuu marka miiri qabiilka lamaba kala garana, wax uu saaxiib leeyahay ma jirto. Sababta ma garanaysaan? Waxa la cunaya waa dadkan aa arkaysaan ee normalka ah ee idiin sheekeynaya iska qaylinaya habeenkii meesha fadhiyaan, dad maskaxdooda caadi ay tahay ma ahan. Horta inay ogaataan way qurux badan tahay. Xitaa Xuseen Ogaada ku dar, Kabtan Ayuub ku dar, Daahir Cali Suugan, Qaadimula mala, waxaasoo dhan dadkan aa arkaysaan dad caadina ha umalaynina. Inigana waxsanaysaan qabiil baa la caanaya, reer Soomaali waxaad gudbaya, waxbaad diraysaan adoo micnaha qabiil ee sohayla qabiil kaa caayo. Ilaahay subxaana watacaala wuu idinku cadaabayaa waxyaalaha qaar aad samaynaysaan. Hantidan aniga kulle hanti xalaala insaa loo dee beeldaran u malinay, laakiin hantidan Ilaahay wuu weydiinayaa. Dad maanta Soomaaliyeed gurigooda aan waxba laga shidin baa jira. Intaa dadka daroogada isticmaala wax u direysaan ee ladan ee shaqaysanayaan, kuwa maanta curyaamaha ah ee iyagoo waddanka difaacayo askarta ahaan jiray, maanta waddooyinka tuugsan, micnaha tuugsanaya ee lugaha ka go'an ee gurigooda aan dab laga shidin, kuwa ha la siiyo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kubnaan kule markaan ugu xiran. Haddaa warjoogtaayna aad ayaa u mahadsantahay.